Biriqii ugu horreeyay oo Isaaq biriqa imaaday. Daarood koobka biriqnimada ayagaa haystay, koobka oo mataqaanaa fariireyda Daarood ay haystay. Waxaas mugdo waa lagu soo cariiriyay. Hadda xabad Isaaqa is soo tuurayno kulahaa erayga iigu darnaay. Waxaa la gabadha markaa isku yaa macnaha qof oo lasoo maray ma ahayd mise aa lahay mogtahay gabar ilama ahayn waa ku dhex dhacay ile waa faryarey. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Baalkaa u kici waay. Annaga dadkaas la kulligooda la xaba jiray mogtaha, la dhihi jiray jaadkaa dilay, jaadkaa dadkaas dilay, weligeeda la dhihi jiray. Koobka Isaaqo hataa Daarada koobka waa laidinla cariirsan waya. Isaaqaa laidin soo galan ku dhaha faryarey hortaysaa imaatay adeertiisa weliba uu ku shitaa ku dhahayno. Tabarta markay ciisho nimanka wax ka xaadsan male. Ninka markay xaaladaas ku xumaato, war hooyadiis xataa hadduu bureeyo waxba lama ahana ku dhaha, waxba lama ahabo, qalbadaa bash dheheyso. Alxamdulilah, horta weli Hawiye ma heeno. Ya nin Hawiyaha oo dhahay meelaan ku dhex dhacay, waa kufay, waa kici waaye, waa hurday dhahay, weli ma heeno. Digiray ka dhargin, cambuulo iyo hilib iyo macsar isugaa ku maqan dadkaasiiti. Laakiin Daaroodka meel ka istaagna weyne 120 biriq biriqaygiyaa ugu horreeyay faryaraydii waaba soo daateenba kulli dharaa meeqana meesha wiifa waa yaabaysaa. Hadda Isaaq waa iskeenay. Soomaali dadka ugu roonay ahaayeen dadkaas. Xataa xiriir iyagoo le inta iska baashaalaan sida cadaanka camal loo dhaqmaya, kadibna laysu gursanaya, ilmo layska dhadhalaya. Mafahant? Waxaas kale ma jeclaan weligoodna. Gabar may ceebeysan, may jecleen gabdhaha iyo waxaas inay wax ka sheegaan. Waa soo biireen hadda Daaroodo wadadaa fasheen, waa lagu soo yaacoyaa mago. Ilaahayo wiil Hawiya oo dhahay meelaan ku dhex dhacay, meelaan ku kufay, waa kici waaye, waa hurday dhahay, itusi Rabbiyo Raxmaano, waa ku tuuga ilaa waa itusin. Isdil wiil Hawiye, intaa waxaas kugu dhici lahayd meel soo istaagi lahayd, walaal dhimo dhimo. Ma fahmaysaa? Waa salaamay Isaaq biriqa, waa salaamay Daaroodka goobkiisa lajiitaa ku dhahay. Maskeen feeri wuxuu leeyahay naagta waa iska soo baara, anaa dalbaday. Naag uu hore ula kulmay muu soo baari lahaa markuu guursanay? Naag uu wuxuu leeyahay ma guursan gabadha, waa isla jiifanay. Ma naagaada guursanayna iska soo baaray? Gabadha suu u dulminayo fiiri. War Isaaqa waxaan wallahi wax la daawo kara maaha. Wixii xabadda sujuudta la iska dhufan jiro waa ka sheekay. Naag uu leeyahay waa soo baara, waa isa soo baarna labadeynaba, uu wuxuu ka dhigay inuu sino kula jiifo. Waa biriq, exactly biriqi waa biriq Mareexaan walaalkiis waa inoo qaraar ahay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay naag shidan tahay, ma fahantaan wejigeeda maarkale. Nimanka waa soo darsadeen biriqyaasha mugo qalbadaa jaban hala iska ilaaliyo xabado biriqyaha meelaha. Allahu akbarey, ayayayayaya, biriq, new biriq, same name old biriq waaye. Adkaatay ya waa waray. That name dangerous, namekaas iska ilaaliya mugo, dangerous waa biriqyaal waa iyaga. Adkaatay oo fogaatay. Muxuu yiri? Xaaraan baa ku wada jiifno kulahaa, ayadaana raalligeed hotelkeena igu imaada. Marka asaga inuu xaaraan kula jiifto naag waa caadi miya? Wuu kufaanaa gabadhana waa dhuudhuumina miya lagu aflagaadeynaa? Adkaatay. Soomaali diinay haystaan ma lahan. Nimankii ka sheekay haddii xaaraanta xataa loo ogolay, xataa ninka wareysanaayo ma dhahaayo haddii ay saas tahay micnaha maxaa ayada marka ceeb iyo xumaan uga dhigaysaa? Adigiyo xaaraanta adigaaba kula jiifaye, maxaa farqiyo nii dhexee? Ma dhahayo. Ka sheekay. Wallaahi bilaa cuquba isdaba socoto kaaga darane. Old biriqee isku magac yihiin, no? New biriq iyo old biriq the same name. Adkaatay. Dadka qalbadu jabantaha dhan waa noocaas, magaci xitaa iskaga mid ka noqdeen. Ya new Isaaq biriq, old Daarood biriq is not easy. Waxaa iiga daran waxay leedahay qarashka qaarana iska bixinayo aniga baasaan yeela. Abaay, horta aniga waan kula damqanaa, laakiin ciilkaagana wuu ihaayaa. Qarashka qaar ka bixinaysa xee tahay? Naagahan hoosta ka wada waashtay na haddaa raaxaysanaysiin oo wastamaysiin walba adinka waxaa laydinkugu daro waa inaa wax ka faa'iidaa. Sharmuutooyinka adduunka lacagay ku qaataan. Xataa haddii wax kaa dhacaya qalad oo ama rabitaan kaa keenaya ama shuubinimo kale kaa keenayso, waa inay wax kusoo galaan. Siilka iyo lacagtaada ma isugu daree. Laba khasaaro waay, laba khasaaro waay. Ahaa, biriq, old biriq aniga waa dejiyaa ku dhah, waa dhacayaa ku dhahay. Asagoo familkayga igu meheriyey walaalkay macaan oo wuxuu gu yidhi "Fuck off", laakiin waa dhacan yahay asagana. Hawada u diraa ku dhahay, no intuu joogana waa gumaystaa ku dhahay, ma fahante? Hantidiisii stiirista uu haystana hawadaa ku dubtay. Marka naagahan dhibka haystaa waxay tahay, walaalayaal, waa ujeediin adduunku waa xumaaday.
Heer waxaa la marooya sinida ay nimanka banaystaan, uu meel public la soo istaago nin, haa, aniga waan la jiifin bilaa meher, si aan meher la'aan. Problemka keliya laydinku dhibaya marka maxay tahay? Adinka waxbaa nii dhex galay cunuga. Xataa cunuga iska ilaalino, uurka inaa iska ilaalisaa fiican. Wallaahi bilaah, aniga uurkaygoo wax yariis ah hadduu igu kibrinin, aniga i qaba, xataa uu qalad yar iga galo, banaankaasoo tuuraa. Wallaahi bilaah tala, intiiba lasoo ridi karo cunugaas uu gaaray. Haddaa isku dhacna, xataa uu qalad weyn iga galo, cunugaas waa soo bixina haddaa liiga xaal marinayna edeb daradaas.